Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysina waa Faatuush Family. Maanta waxaa rabaa in aan updateyo badan in siiyo oo ay kamid tahay lacagta 750-ka meeshaas kusoo qoray waad arkaysiin iyo waxay ka macno tahay. Sidoo kale stateyo aani dul maro ee bixinaya tax rebate iyo Biden oo pandemicgii ka hadlay 60 Minute markii lagu wareystay. Soo dhawaada. Marka subscribe haddee channelka, subscribe-tii, like-tii, share-tii waad ka yarayseen. I don't know, waxa umadaysiin inay share-tii, subscribe-ta ay lacag tahay, laakiin share, subscribe kuwaala dee channelka ha kala kace si dad badan noogu soo xirmaan. Ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahiyadii ugu dambeeyey, designmadii ugu dambeeyey, daahya summer iyo winter ah. Sidoo kale waxaan ku haynaa roogag aad aada uga heli doontid. 50 stateka waan sameeyaa shipping. Sidoo kale haddaad degantaa Twin Citieska nawaaxidooda, delivery ayaan sameynaa. Sharaxaadii alaabtii baa lagu keenay aada u qurux badan. Haddii aad interest garanaysid, nala soo xiriir.
So haddii aan ku bilaabo, Biden ayaa waxa uu ka hadlay 60 Minute. Waxa la waa waraysi laga qaado dadka qofkii madaxweyneyaasha 60 daqiiqo socda. Marka waxyaabo badan buu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa inuu yiri "Pandemic is over, COVID-19 waa uu dhammaaday, is over." Still wuxuu yidhi waxyaabihii uu pandemicgu nagu dhigay ayaan la deal garaynaynaa oo weli socda, laakiin pandemic is over. De waxaa kamid kara dhaqaalihii oo dhacay, dadkii oo shaqooyinkii qaadan la oo still dhega adeygii pandemicga weli qabay. Maybe lacagihii ay waagi daldalan jireen bay xasuusanayaan. Shaqooyinkii meel kasta way hire garaynaysaa, wax shaqeeya la leeyahay. Waxyaabo badan buu pandemicgu dhigay. Pandemicgu qaar dad way ku faa'iideen. 1 milyan oo dada wuu xasuuqay, ciidda ku daray. Marka wuxuu sheegay in COVID-19kii uu dhammaaday. Dada badan baa iska hela. Anigu kolley waxaan hilmaamay waqtigii uu bilowday Raashiya dagaalkeedii. Sidaan xaggaas pandemicga ugu jeedin ayaa xagga kale naloo jeediyay alo bini aadamku tabar yara. Marka sidaas ayuu sheegay. Dee maskiga inta harta iska tuura muuqada. Dee waa encouragement, waa dadka ayuu ku dhiirigelinayaa in COVID-19 uu dhammaaday, maadaama dee waxyaaba badan xafiisyada la furay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in madaxweynihii hore waraaqadihii classifiedka uu haystay oo meel uu dhigtay, oo taas uu ka hadlay. Dee wuxuu yidhi aniga uma ma u gacan dhaafayo oo positionkayga ma ahan inaan ka hadlo, wax aan ka ogahayna male. Inta dadku og yihiin ma ogiye in FBI da dee iyadaa baaranaysa, iyakaa la deal garaynaya. Wuxuu leeyahay aniga taas shaqadayda maahan. Madaxweynaha su-aalaha ugu adagaa la weydiiyaa. Shaqadayda ma ahan, ayakaa dhammaysanayaan, hawl ii taalla ma ahan, taas uga jawaabay. Sidoo kale waxaa madaxweynaha uu ka hadla Taiwan, China haddii Taiwan uu weeraro in uu madaxweynuhu wuxuu yidhi waan difaaci doonaa, dagaal uma socono Bideno, waan difaaci doonaa ayuu yiri Taiwan, waan garab taaganahay. The US taas waa lagu yaqaanay. Sidoo kale madaxweynaha Biden waxa uu aaday, uu ku maqnaa weekendiga queenkii dhimatay duugteedii ugu dambeysay. Marka waxaa layidhi waa madaxweynihii kaliya wixii iga cajab geliyey oo waxaa layidhi gaarigiisa loo ogolaaday, gaariga keligiis baa ku tegay. Gaariga ku tegay muxuu yahay? Gaarigu labisiinkiisii waaye. Waxaa leeyahay waa bullet proof, waa armed yay dhe. Qofkii dee isku daya inuu saa soo aada, gaarigaas ku xasuuqaya. Wuu ciidan ayaa saaran oo uu hubaysan yahay gaarigaasi. Waxaa leeyahay xabaddu kama dusto. Waxaa leeyahay halka madaxweyne ee kaliya ee loo ogolaado, waa loo proof garay inuu gaarigiisa kale ku imaado. Gaariyaa diyaarad la saarnaa, xaggaasaa looga degaa, diyaaradii kala soo baxee, meeshiyaa ku tegay. Another level waaye, another magac waaye. All dadka kale, hadday ahaan lahayd king, queen, hadday ahaan lahayd madaxweyneyaal, all basaska soo qaataa lagu yiri. Group group isku raaca, basaska soo qaata. Laakiin score buu jibiyey in madaxweynaha United States uu keligiisa gaarigiisa uu ku tago. Kulle waxaa laga yaabaa arrimo security, laakiin waa asaga kaliya ayaa loo ogolaada adhi, iyadoo all other kale lagu encourage gareeyo inay qaataan public basaskooda.
Dadkii wadada dhoobnaa baa waxay geliyaan jam. Waxaa dadki waa laga qofka hor ordaya oo crowdkii ama dadkii meeshii buuxay ka wareejinaya su u maro nadar shaquuba geliyaba. Marka kiis asaas asagaa newska saaran keligiis inuu ku tegay gaarigiisa. Sidoo kale IRS-ta ayaa waxa ay u diri doontaa, hadda ayay bilaabanaysaa madhow, 750 dad qaarkood ay select garaysay, dadkaasoo gaaraya baa layidhi 1.6 million qof. Meesha aan kaaga soo wado oo laga yaabo inay kaa qusayso, dhegeyso. Dadkaas waxa ay iskugu jiraan dadkii pandemicga dhexdiisii laga qaaday wax interest ama ganaax waay, ganaax, interest maa, ganaax ay ganaaxday because tax returnkoodii bay la soo daaheen, sibaa wax ka noqdeen. Marka lacagga ganaaxa ayaa laga qaaday. Anaa arka dad laga qaaday. Marka lacagtaas had ka soo qaad haddii adiga weli aada taxiga 2020 ama 2019, somehow dad baa jira aan xaraynin. I don't know, dad baa jira, that's true, true story. Dad waxaa arkaysaa ku dhahaya 2 sano ka hor taxigaas maana xarayn intaa shaqeeyey. Haddii hadda aadan ka faa'iidaysan ee Sebtembar 30-keeda ka hor aadan xaraynin, hadhow adiga ayaa iska bixinaysa lacagta ganaax. Laakiin haddii 30-ka inta la gaaro Sebtembar aada xarayso, lacagtii ganaaxa lagugu ganaaxi lahaa waa lagaa deynayaa, because haddii xataa lagu ganaaxa lagu soo diraa, laakiin hadda waa lagaa deynayaa because dadkii la ganaaxabaaba lacag loo soo celinaa. Marka ganaaxaas waad ka fikanaysaa, laakiin waa goorme? Waa before September 30 inaa xaraysa haddii taxiga 2020 iyo 2019 aadan xaraynin oo si wax kaa yihiin. Waad i fahamteen baan u malaynayaa. Haddaadan aada u fahmayna, hoos iigu soo qor, waxaa tiraa "Faatuushay, arrintaasi waa ku celis." Sidoo kale Massachusetts ayaa waxay bixinaysaa tax rebate. Sida stateyada kale u bixiyaan si ka duwan bay u bixinaysaa. Waxaa horta la siinayaa lacagtan tax rebatekan iska qof kasta uu xareeyey tax return. Sidoo kale sharcigan ay isticmaalayaan waa hore ayaa la pass gareeyey oo sharciga Massachusetts waa haddii 3 milyan ay gaarto lacagta sanadka faa-idaan, waxaa qasab ah, 3 milyan ay dhaafto, waxaa qasab ah in lagu celiyo dadka taxpayerka laga qaado. Marka dee surplus bay noqdeen. Soo sidaan ayay u bixinayaan. Tax returnkaaga ayay ku xirantahay. Haddii lacala markaa tax returnka xaraysay lagaa jaray 2,000, kaba soo qaad waxa aad samaysay 50,000, saa waxaa lagaa jaray 2,500 lacag gaarayso tax ah, waxaa lagu soo celinaya 325. Waa example baan kusoo qabanaya, waa siday u bixiyeen. Haddii kaba soo qaad qof taajir taajir dhaafo uu yahay oo 1 milyan uu sameeyo, 50,000 oreyaa caadi ma ila dowladda tax baa ku maqan. Waxaa la adoo 1 milyan samaysay, haddii 50,000 oo tax ah lagaa qaaday, waxaa lagu soo celinayaa oo aad filanaysaa tax rebatekaaga uu noqon doonaa 6,500. Soo badanaa dadku waxay ku dhacayaan u malaynayaa 2,500. 1 milyan de waa waaweynka ya, 1 milyan waa dadka lacagaha zaa'idka sameeya waaye. Soo 50,000 baa lagaa jaraa ka war taxiga lacala laga qaadaya 50,000 ugu yaraan. Qofkii 1 milyan oo lacag sameeya, 50,000-aa taxiga laga jaranaya. Ya, marka sidaasay ahaanaysaa. Income lacagta lagaa jara taxiga ayay ku xirnaanaysaa jeega aa helaysa. Marka laguma dhihi karo Massachusetts lacagtan tax rebateka intaana lagu soo dira ayaa laguma dhihi karo. Labadaas example bay bixiyeen. Haddaa 50 ku samaysay, lacag 2,500 lagaa qaaday, 325 rebate ah ayaad yeelanaysaa. Ya, marka stateyo kaloo badan ayaa jira oo insha Allah aan soo cover garayn doono. Dee subscribe noo saar, share tale, asxaabtaada la share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.